Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu soo qaadanaynaa oo aynu muuqaalka ku soo qaadanaynaa qudaar agtaada daalla oo galab kasta iyo maalin kasta iyo habeen kasta iyo subax kasta iyo barqo kasta iyo xilli kastaba indhahaaga aad ka qaato, laakiin laga yaabo cunisteeda markaad habeenkii aad cuntada ku darsanayso ee habeenkii bisha barakaysan ee rabaa qofku uu cunayo in aanay agtaada oolin. Laakiin haddii aanad helin toonta, waxaa bartaa kugu dhaafaya macdano iyo faytamiino aad iyo aada muhiim u ah oo jidhkaagina muhiim ugu ah xilli kasta, mar kasta, daqiiqad kasta. Bal inaka faytamiinaadka kale, macdanaha kale, dawada kale ee ay leedahay toontu aanu gelin ayaynu saddex kaliya ka soo qaadanaynaa. Toonta waxaa laga helaa macdanta zinc, phosphorus iyo potassium. Haddii aynu istu taagno oo keliya macdanta zinc ayaa jidhka waxa ay u qabato tacajabi doontaa ama aada la yaabi doontaa. Maadadan zinc oo keliya markaynu labada kaleba iska dayno ayaynu sharaxaad yar ama definition yar oo kooban ka bixinaynaa. Waxay muhiim u tahay macdanta zinc ama door muhiima ay ka ciyaartaa samaysanka la sameynayo DNA-da, hidasidaha qofka, iyo koritaanka unugyada jidhkeena, iyo samaysanka maadada leeha borotiinka ama borotiinka ayay door muhiima ka ciyaartaa. Waxay samaysaa, waa maadada zinc-iya laga helo toontoo keliya, waxyaabaha kaleo dhan markaynu iska dhaafno, inay healing ku samayso dhaawacyada soo gaadha nudayaasha jidhkeenna ayay daweysaa. Waxay daweysaa nudayaasha jidhkeenna ka dhaawacma in ay dib ay u shaqo galaan ama ay u howl galaan. Waxa ay door muhiima ka ciyaartaa in difaaca jidhkaagu caafimaadkiisu uu fiicnaado ayay taageertaa. Waxay samaysaa inay badiso iyo inay koriso unugyada jidhkeenna. Waxaynu keliya waxaynu ilaa hadda sharaxaynaa waa mid ka mida oo qura oo laga helo toonta. Bal ka waran macdanihii kale ee iyagana laga helayey ee ay ka mid ahaayeen, sidaynu tilmaamnay, phosphorus, ee ay ka mid ahaayeen potassium, ee ay ka mid ahaayeen magnesium, ay ka mid ahaayeen vitamin C, vitamin K, folate, niacin, thiamine? Waxaasoo dhan baa qani ku tahay. Markaas maxaynu samaynaynaa? Toonta inaad cuntada aad ku darsataa noloshaada gebigeedaba qeybta ugu muhiimsan bay ka tahay difaacaagii jidhka. Sidoo kale toonta waxaa loo isticmaalaa in antibiotic ahaan ama ase antibacteria ahaan loo qaato, sababtaa waxay la dagaalankaa infectionka iyo caabuqa. Markaa toonta bisha barakaysan rabaa cuntada in aada lagu darsado waa mid aynu runtii aada u dhiirigelinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.